Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo goor dambe oo caawa la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka warramay mudaharaadadii maanta ay dhigeen xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani, kaasi oo sababay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaanu mas-uuliyadda khasaaraha ka dhashay mudaharaadadaasi uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mas-uuliyaddeeda uu saaray guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo weliba guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inaan mudaharaado dambe ilaa amar dambe aanay ka dhici karin waddanka.
Maanta ummadda Somaliland waxay muujisay midnimadeeda iyo in ay dalkeeda iyo qarankeeda iyo calankeedaba u midaysan tahay difaaciisa, dhowridiisa iyo nabadgelyadiisa. Walaalayaal, maanta waxaa dhacay dhimasho iyo dhaawac iyo khas aan loo baahnayn. Dhibaataa dadku uma sinna ee qayb inaga mid ah oo u badheedhay khasaaraha oo ku calool adag oo ilaa hadda wadda oo imikana ku taamaysa ayaa geysatay. Khasaaraha intaa leeg waxaa geystay oo weliba ku sii adkaysanaya maantana nasiib darrada ay halkay ka taagan tahay waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani. Su-aashu waxa weeye, maxaa ku kalifaya inay dagaalka intaa laga khasaaraha intaa lagu madgeliyaan? Muddo 6 bilood ku dhow waxay caalamka iyo ummadda Somalilandba ku ugu baaqayeen oo ku dhawaaqayeen oo ay abaabulayeen mudaaharaad salmiya. Waxay aada ugu dheganaayeen dastuurkaa noo ogol, iyagoo xeerar kale iska indhatiraya. In badan oo waxgarada iyo Somaliland dhammaanteed oo taageerayaashooda u badanina waxaanu isla ogolnahay in mudaaharaadka iyo dhibaato aynaan u baahno, aynaan qaadi karin duruufaha maanta ina haysta, abaar leh, bad xidhan leh, dad badan oo inaga kamida dalkeena caawa oo laga yaabo intooda badan loo gurmado baahan, abaara leh, iyadoo intaas ina haysta. Waxaan hubaa xitaa dadka u codaynaya Waddani ama UCID ee siyaasan u raacsan in aanay arrintaa raalli ka ahayn. Caqliga saliimkiina maanta inaynu arrintaa 6 bilood kusoo dagaalano meesha ma qabanayn. Dowlad ahaan 11-ka waxay u qabsadeenna waxay ahayd, waxay ogaayeen in wufuud caalami oo badani maanta dalka kusoo eg tahay berberiya halkanba. Marka odayaasha waxaa u muuqatay inay ku helayaan madaxtinimo oy guul ku gaarayaan. Somaliland way qasan tahay oo buuq baa ka jira oo halkaa fursad ugu arkeen. Taasina waa ra'yi qaldan. Waxaase nasiib darro ah iyadoo maanta waxaas dhaceen inay haddana maanta miidiyaha ka leeyihiin waanu sii wadanaa, dagaalka joojin mayno. Waxaan aad iyo aad u kalsoonahay inay ummaddii Somaliland maanta lixda goolba diideen inay usoo baxaan. 95% dadkii inay diideen oy nabadii qaateen, oy ganacsigoodii xidheen, oy khasaare dhaqaale qaateen, oo aan maanta dhulku shaqeyn, iyagoo nabadda iyo qarankaba u turaya oo ilaalinaya. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ummadda Somaliland ee gobollada joogta mid walba qarannimada iyo midnimada ay muujiyeen, iyagoo kale xisbiya ah oo mid waliba qofka kale uu doonayo uu doorto, laakiin inay qarankii ilaalisay ummadda Somaliland oo ay ka galaad weynaadeen dad waaweyn oo loo filayay inay hogaamiyaan iyaga. Aad iyo aad baan ummadda ugu mahadnaqaya. Walaalayaal, maanta waxaa intana soo gaadhay hadda ee la hubo waxaa dhintay 5 qof, 3 Hargeysa ah iyo qof ku dhintay Ceerigaabo iyo mid Burco ah. Dhaawacu waa badan yahay, kolley 100 waa ku dhow yahay ama uu ku dhadhow yahay inuu gaaro 100. Waxaa nasiib darro ah Dhaawaca 60% in ka badan inay yihiin ciidamadii qaranka oo waraf iyo shiid iyo budh iyo bir iyo qaar xabada ku yaallaanba ah. Waxaa la isweydiin karaa guddoomiye xisbi iyo guddoomiye hore xisbi oo siyaasadda guri ka hayo oo ciidankii qaranka ku abaabulaya inay la dagaalamaan dhalinyaradii oo rasaas nool ku ridaya oo dhagaxaan uga turayn oo doonaya magaaladii in laga ilaaliyo marka la dhaa waddadaa hala maro ee loo ogolaadee guriga xafiiskaagii ka mudaharaad ama ka hadlayay ay u hamuumaya inuu suuq weynihii soo galo oo qarankii khalkhal geliyo. Arrintaas waa su'aal taagan. Wixii arrin siyaasadeed iyo arrin tale ah caawa ma joogto. Halkan caawa waxaanu tacsi iyo cidda eedala inaan sheego waxa soo raaca nimankaa oo kaaliyaalo ah. Nasiib darro, rag ku jira golaha wakiilada oo lasoo doortay oo loo dhaariyey inay yihiin xildhibaano qaran oo ay ka gudbeen gobol iyo qoys oo si bareeda ugu dhaadanaya oo ku dhaadanaya inay xoog iyo mudaaharaad iyo qas wadaya kuna calooda una haysta inay tahay xisaanadu haystaan, uma loo haysan maayo tahay xisaanad. Waxaan caawa halkan u imid oo micda tahay qaranka Soomaaliyeed inaan tacsiyadeeyo, cidda eeddaas dusha ka saaran tahayna aan tilmaamo, qarankana aan uga mahadnaqa midnimadooda, kana codsado sida ay maanta u ilaaliyeen in wadajir looga hortago fitnada iyo qaska. Waxaan intaa raacinaya aan u sheegayaa ciddii fidmo iyo mudaaharaad iyo qowl abaabula gashaba in aanu dhacaynin oo aan la ogolaanayn mudaaharaad gobollada magaalo qura iyo tuulo dambe ka dhaca ilaa amar dambe. Waa laga hortegayaa oo qaranka lagu burburin maayo mudaaharaad aan sharciyeysnayn oo fidmo wada. Tusaalihii ugu wanaagsanaa shalay baanu bixinay. Waa markii u horreysay ee dowladda Somaliland 30 sano ogolaato in mudaaharaad nabadgelyaa la dhiso. Waxaa loo sheegay halkay tegayaan, waddaday marayaan, ammaankooda la sugay. Waa muuqan weyd, waayo uma muuqato taas iyaga. Dhammaan ciidamada amniga, wasaaradaha, dadweynaha Somaliland xisbi kastoo yihiin, waxaa kow ah nabadda. Sidaa darteed mudaharaad intaasaa inaga filan. Waa laga hortegayaa, waana dembi qaran, waana nin wax burburinaya ninka mudaharaad soo qaada. Maaha dimuqraadiyad loogu gaban maayo, xorriyatul qawla loogu gaban maayo, labadaba isagaa kusoo dhumanaya. Qaranka nabadgelyadiisa iyo dadka dhimashada loola dhaawacooda laga ilaaliyaa waa kow ka ah, waa qodob. Dadka ama miidiyaha ama golayaasha fidmadaa wadaana waa dambiilayaal labaad. Hay-adaha qaranka u xil saaran sharciyadda laga marinaya waana ka mariya iyo ummaddu inay sidii hore waday ay u waddo. Haddaan intaa kusoo dhaafo nuxurka hadalkeenna, waxaan doonayaa inaan sharxo maxaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani iyo guddoomiyihii haatan.
Waxaanu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhinaca kale uu tacsi u diray dadkii ku geeriyooday rabshadihii ka dhashay mudaharaadadii maanta ee ay dhigeen xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani. Waxaanu Ilaahay uga baryey in naxariistii janno uu ka waraabiyo, inta dhaawacantayna uu boogadhayo.
Qoysaskii iyo qarankaba iyo ehelkii ay ka dhinteen dadkii maanta sida nasiib darrada ah ee talaxumada qeyb ka mida Somaliland ka timid ay dadkaasi ugu dhinteen. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inta dhaawacana inuu caafimaad siiyo. Maanta ummadda Somaliland waxay.
Maxamed Cumar Daariq, 5 TV, Hargeysa.